Shandada kaanaan meel u dhigay. Tusmo waa wadaadaanu aada u naqaano iga jaam oo sheekooyinkayga had iyo jeer ku jirta. Tusmo ayaa waa wadaad jooga, hooyo wanaagsana, gurigeediiyo macdaarkiiyo sariibadda aan dhaafin, arrimihii hooyadii lagu yiqiinay dee taqaano ayaa inanay ayeeyo tahay ayaa maalin ku yidhi, Jimcaha berrito ayeeyo inan aan iskuulka wada dhiganno ayay nala qadaynaya.
Qalabka ina hor yaalla iyo maskaxda ka timi iyo dadka u dhisba sheegta ee waalaheena ee runtii in badan ina sharfay, inaga ilaaliyey inaynu u baahanno gacan shisheeye oo maanta ina qabsatay. Walaalaheen runtii waxay mudan yihiin ammaan iyo sharaf iyo xikmad ay u saaxiib yihiin. Sidaa Sheekh Dalmar sheegay, sancadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xadiidkaa uu runtii xaqiiqatan ku tilmaamay inuu yahay shay samada ka soo degay, aan ahayn wax ku asala dhulka, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo tilmaamay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas.
Waa Maxamed Bedri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.
Waxaan daawadayaal warbixinadii ka haynaa sawirqaadaha ugu da-da yarle magaalada Hargeysa, kaasi oo ka shaqeeya mid ka mid a goobaha lagu qaado sawirada ee magaalada Hargeysa. Waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey lana sheekaystay sawirqaadaha da-diisu tahay 9 jirka ee ka ganacsada magaalada Hargeysa, wariyahayga Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Xormo.
Muuse waa wiil ku nool magaalada Hargeysa, da-diisuna tahay 10 sano jir. Waxa uu ka howlgalaa rugta sawir qaadista ee Victoria. TV-ga Badda Cas 24 TV ayaa waraysi gaara la yeeshay Muuse, waxaanu ka waraystay Muuse da-diisa iyo sidoo kale shaqadiisa oo aan islahayn maxaa ku dhaliyey inuu shaqeeyo.
Waxay igu dhiirigelisay inaan ka shaqeeyo xarunta Victoria. Inama aan asxaabnahay ayaa maalin aan isbaranay, dabeeto inankii aan isbaranay baa yidhi hore usoo yara, waan soo gal. Dabeeto inankii annagoo sidii aan xoog isku baranayo igu yidhi balkaalayoo waan iswareysano. Markaas iswareysanay dabeeto wuxuu igu yidhi bal computer ka soo fadhiiso. Markii aan computerka fadhiisto, waxa ahamigaygu wuxuu ahaa bal dabadeed sidaan u barto computerka anoon takhasus hore u lahayn, inaan bal isbaro oon anu intayda karaankaana isbaro, inamadu inta karaankooda ay baraan. Waxaanan ku mutaystay sidaan iminka wado. Waxaanan dhammaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha ka shaqeeya meheradan aan iminka ku suganahay, Victoria Photo.
Caqabad intee leeg ayaa ka hortimi intuu shaqadani ku jiray?
Walaahi intii shaqadii hayay ismaan lahayn waxba ka hor imanaya. Ilaahay agtiisana waxba igama hor iman. Inta Ilaahay tala saartay oo aan dadku shaqaynayay, customerka meherada ku sugan ismalihi waxba ka hor imi.
Waxaana xog naga siiyey mid ka mid ah howlwadanada Victoria.
Wuxuu kaga duwan yahay dee xirfadda uu bartay baa ka sarreysaba da'diisa markaad eegto.
Ugu dambeyn Muuse waxa uu fariin u diray guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland.
Waxaan kula talin lahaa sida inta karaankaygaanu inaan ku idhaahdo waar inama yaro da-yar baynay, adduun weeyaan, waxaani adduun waa laga tegayaa. Dabeeto inaynu inagu horumarkii aabayaasheen gaadhay, awooyaasheen gaadhay, inaynu inaguna gaadhno oon heerkaa oo kale aynu marno, oynu inta karaankeena inaguna aynu sii barno oo aynu sii korino, kobcino, kobcino. Dabeeto waxaan waa guul, guushana marun baa la gaadha.
Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Xormo iyo weliba Yaasin Mansuuri, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Gaashaanla sare Cabdi Yuusuf Oday oo ka mid ah saraakiisha u sarsarisay ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta aasqarar loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana warkan oo faahfaahsanahaya waryahayga Cabdiqaadir Indho.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu laha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Gaashaanle Cabdi Yuusuf Oday oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana aaska kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba tacsi u diray marxuumka wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha iyo mas'uuliyiin kasoo qayb galay aaska loo sameeyey Taliyaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu su-aasha qabriga ku haleelsiiyo, malaa'igta ugu horreysa ay weydiinayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qabrigiisa inuu uga dhigo jannooyinka janno ka mida, inuu Ilaahay qabrigiisa uga mido. Yuusuf Cabdi Oday mujaahidkaas maanta isagoo gaashaanla saraa geeriyooday, markhaati waxaan ka ahay inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa. Muddo dheer haddaanu soo wada nooleyn ilaa iyo muddadii halganka oo dhan, qof aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo cibaadaysta oo aan dadka dhibin oo dadka cid walba waxaad garanaysaa inuu nin adag ahaa. Wuxuu ka soo lugeeyey meesha la yidhaahda Daafeed Wallaweyn, wuxuuna lugtii ku galay dalkan Jabuuti. Ilaa iyo intaa Yuusuf lug buu ahaa. Markaaba nin yar ma ahayn, daadiisu intaa in lagmay lugeyn karaynin, laakiin nin xadiida buu ahaa, nin adag buu ahaa. Halkaa markii uu ka yimi Jabuuti, dalka Liibiyuu tegey, mudduu ka soo shaqaystay. Bilowgii halgankii ayuu noogu yimi SNM, qeybtiisa lixaad kale buu ka soo qaatay. Ilaa iyo muddadaa waa ninkii taliyaha ka ahaa, tababaraha ka ahaa dugsigii tababarka ee lagu soo tababaray mujaahidiintii SNM ayuu Yuusuf Cabdi Oday tababaro ka ahaa. Waxaan odhan karaynaa aabbihii iyo hooyadii tababarka SNM buu ahaa.
Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaanteenna maanta ergeynuunay, Ilaahay waxaynu ka baranaynaa inuu ergada inaga aqbalo. Waa nin taariikhda Somaliland, hadday halgankii tay, hadday intii dalka lasoo galatay, wuxuu odhan jiro halhaysu lahaa: intii aan taliyaa noqday, intii taliyaashii horeeyeenba, waar waxa laygala hadho. Oo waxyaalaha lagu xasuustay ciidanka booliisku xusuusanayo waxa weeye wuxuu ku dadaali jiray inuu soo ururiyo had iyo jeer waxyaalaha tababarka ay ciidamada la siiyo buugaagtooda. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin karti badan. Waxa weeye addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa ciidanka booliiska dhexdiisa iyo halgankii sidaa loo sheegay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay godka ha nuuro.
Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha gudaha ciidanka, dhammaan ciidanka biliiska iyo dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay aaska mujaahid Oday, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mujaahid aada u qaaliya, halganka wax ku lahaa, tababarka ciidanka wax ku lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in mees jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Intaa ay noogu filan taariikhda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoysku ka baxay, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samiir iimaan ka siiyo. Ninku marka markhaati intaasoo muumin isugu markhaati furay, in la isugu markhaati furaan inuu addoon wanaagsan ahaa, Ilaahayna waa ku raacaya, malaa'igta oo markhaati furaysaa.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, ciidankiisii, dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxay ayaan ka tacsiyadeynayaa. Yuusuf Cabdi Oday wax badan baa lagu xasuustaa. Yuusuf Cabdi Oday 79-kii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka, inqilaabkii uu Ciro hogaaminayey 70-kii, haa, inqilaabkii uu hogaaminayey ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka soo lugeeyey Afgooye ilaa Jabuuti buu lugeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadkii uu ka baxay mujaahidka janankayada Masar Oday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maalinba waana maanta waa ay ku eg tahay maalintii mujaahid Jenaraal Yuusuf Cabdi Oday. Waxaan uga tacsiyeynaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye.
U naxariistee marxuum Cabdi Yuusuf Oday waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland. Cabdulqaadir Indho, warbaahinta Badda Cas, Hargeysa.
Suldaan lagu caleema saaray deegaanka Laasxidhaadh ee waqooyi kaga beegan magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaa warkan oo faahfaahsan noo haya waryahayga Cismaan Cabdi Bede.
Waxaa maalintii shalay ahayd lagu caleema saaray deegaanka Laas Xadheedh oo magaalada deegaanka Arabsiyo kaga beegan 10 kilomitir waqooyi hoose Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ku magac dheer Abusalmaan. Suldaanka ayaa waxaa caleemasaarkiisa kasoo qayb galay salaadiin, ugaasyo, boqoro dhammaan iskaga kala yimiday deegaanka Somaliland iyo deegaamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Caleemasaarkan oo ahaa mid aad si eer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, waxaana ugu horeyn u mahadnaqay madaxa qabanqaabada guddida xafladda caleemasaarka. Waxaa kaloo ka hadlay madax dhaqameedyo, ugaasyo iyo salaadiin, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Annaga oo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaba, dadku dhammaan waa wada mudan yahay. Madax dhaqameedkeennii oo dhan baa fadhiya. Waxaa laga yimid dhammaan daraf ilaa daraf Somaliland iyo in badan oo ka baxsan oo ay kow ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shuruudihii iyo astaamihii sifaadkii lagu yaqaanay madax dhaqameedkao dhan wax alla wixii shuruudaha waa ka soo gudbay Axmed Maxamed. Damaanadii saasaanu ku qaadnay, sidaasaanu suulka ku saarnay annagoo madax dhaqameedkii beesha tan ka soo jeeda ah ee Habar Awal. Sidaasaanu ku dhex keenayna oo kaga mid noqonaya salaadiinta Habar Awal, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soom.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa u fududeeyo, xilkaa uu qaaday maanta Allah ha u fududeeyo.
Suldaanka waxaananu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay odayaashii ka horreeyey, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Axmed Maxamed Colhaye oo maanta la caleema saarayo oo aynu arrinkiisa ku jirro, aad baan ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay.
Waxaan halkan kaloo ka sheegayaa maanta inay iskugu yimaadeen dadkii geeskanba intii lagu caano shubay, runtii intii badnayd maanta halkan inay joogaan.
Suldaan loo caleema saaray Maroodi Jeex ama Gabiley ama Somaliland, geedkii hadlaba halka uu joogo suldaan baad ka tahay, Suldaan Axmedow.
Reer beesha soo saartayna waxa ay maaragtay sida lasoo sheegay halkiisii bay dhigtay.
Waxaan odhan karaa waa nin dhaqankuu baahan yahay oo wax weyn kusoo kordhinaya.
Ka hambalyeynaya ugana ducaynaya madashan qaaliga ah ee aynu ku caleema saarayno suldaanka.
Suldaankan ah saaxiibkay dhow oo runtii aan kula koftamay beesha soo caleema saartay, aan ku odhi waa la daahdeen suldaanka.
Badan Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo macrifo aan isu leenahayna waa soo dhoweynayaa.
Nin inagu cusub oo maanta soo gelaya sidii salaadiintii hore ee la dardaari jiray ee saddexdii qodob lagu dardaarayay ma aha.
Berigii hore annaga qoladeeda reer Hargeysa qasnad iyo lacagta iyo baanka waxaa noo hayn jiray reer Nuux Ismaaciil. Xan waxaan ku hayaa qoladan Bahabaraadan maanta inay lacagtii fadhido, markaa taanaha ka warwarina, lacagtii u helayaa.
Golaha dhaqanka marlabaadka Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo.
Waa intii hore ku soo biirina, waa intaynu ugu darayno Ilaahay iidankii. Ku soo dhowow baan leenahay.
Beesha iska soo xushay Suldaan Salmaan waan anugu aqoon u leeyahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa xidig godkiisii digey. Waa la soo dooray, waanu ku nimi, waanu idinla qaadanno, beeshii waanu la qaadanay.
Abusalmaanna waxaa weeye suldaan Soomaaliyeed. Waan u hanweynahay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay degan tahay in uu arrimaha dhaqanka, siyaasad maaha waxaan ka hadlay, arrimaha dhaqanka uu ka qaban doono. Taas weeye taan ugu nimid suldaan Soomaaliyeed oo la caleema saaraya inuu yahay. Waxa weeye ummadda in laysu soo dhaweeyo wey.
Maantoo kale dee waa la ii hadlay, waxaa ii hadlay salaadiintii oo haddaan is idhaa magacyadooda sheeg, Somaliland intii joogtay ee labeenta ahayd ayaa ii hadlay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan u nasiib badanahayoo haddii bahda aanu wada shaqaynaynaa bahda sidaan u egay tahay, aad iyo aad baan u nasiib badanahay. Wanaagsan, mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay kulankan kulan Ilaahay u dembi dhaafa ha inooga dhigo. Isku imaatikeennan Ilaahay miduu agtiisa ka xuso ha inooga dhigo.
Bede Badda Cas, Laas Xadhaadh, degmada Arabsiyo, Gabiley.
Wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Casna waxaa ka mid ah.
In ka badan 100 arday ayaa ka qalin jebiyey iskuulka Manhaal oo ku yaala gudaha magaalada Burco, oo habeenkii xalayto xalfad ugu qabtay Hotel Deyr ee magaalada Burco. Ardayda kala duwan ee ka qalin jebiyey xirfadaha kala duwan, xinaha, dawaarka, cunto karinta iyo sidoo kale barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadda qalinjabinta kasoo qayb galay waxgarada, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waalidiinta dhashay ardaydan ka qalinjabisay. Ugu horeyntiiba waxaana munaasabadaasi faahfaahin dheer ka bixiyey maamulaha iskuulka Minhal ee magaalada Burco, Salaad Axmed, oo ka warbixiyey marxaladii kala duwan ay uu soo maray iskuulkani.
Annagoo ah dhallinyaro isxilqaantay, waxay nagu kaliftay inaannu furno dugsi u gaara haweenka gobolka. Dugsigaasi wuxuu gaar u yahay xirfado kala duwan. Xirfadahaas kala duwan waxaa ka mid ah xirfadda cunto karinta, xirfadda xinasaarka, xirfadda dawaarka, xirfadaha ugu waaweyn ee u iminka bixiyo dugsiga Minhaal. Maanta waxaa qalin jabinaysa dafcaddii koowaad ee dugsiga Minhaal. Maanta waxaa cad ardaydaa ka baxaysa dugsiga Minhaal oo isugu jira saddexda qayboodba inay yihiin arday dhisan oo qaar weliba ay ka dhisan yihiin xirfaddii ay barteen qayb kastaba. Sida ka muuqata ee aad ku aragtaan, qayb kastaaba waxay leedahay dirays u gaara. Macallimiintaasoo la odhan karo waxay siiyeen wakhti bay geliyeen, time bay ku bixiyeen ardayda. Maanta waxay soo gaadhsiiyeen heer ay ku qalin jabiyaan kuna shaqaysan karaan. Dugsigu maanta iyo horeba wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan haweenka gobolka ee jecel waxbarashada, xirfadaha iyo maadooyinka asaasiga.
Geesta kale, iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay macalimiintii wax soo baray ardaydan kala duwan ee ka qalinjabisay xirfadaha kala duwan.
Haddii ardaydii waxbarashadu ka halowday ee dee guryaha loo dirtay ama dee dadkii waaweynaantii qaxay ee waxbarashadu ka halowday, Soomaaligii, xisaabtii, Ingiriisidii, wixiiba waa la baray. Xirfad qura, laba xirfadood qura lagama soo halkan laguma barto. Waxaa lagu bartaa intaas oo xirfada: Soomaali, xisaab, Ingiriisi, caafimaad, Qur-aan, dawaar, cunto, de wax ka dhiman xinne, xitaa alaabadii kale ee unsiyadii iyo gaadhi baridii baa ku jirta. Maba dee soo oodnaba waxbarashadu in saddexa xirfad, labada xirfadood qura laga soo qaatay, laakiin xirfad soo oodanba maaha.
Qof walowba dadaalkii lagu geliyey soo saar. Waa waxbaa lagu baray oo waxa lagu baray inaad dadka wax barto. Maaha keliya inaan qof keliya wax barnay oo nidhi adigu ku koobnow. Adigu waad ku koobnaanaysaa, waa run, oo waxba waxaad lagu baray ayaad isku anfacaysaa, laakiin waxa fiican qof kastaa qoys buu ka yimi, reer buu ka yimi, intuu guriga jooga ayaa uga filanba inuu baro. Maanta intiinu keligaa dee cuntokarinta kasoo qalin jabisay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay madashan qalinjabinta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay farsamada gacanta in la baro bulshada kala duwan.
Runtii waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waa qaali. Waxay ka sii qaalisan tahay marka hooyooyin ama hablo wax la baro ay waxbarashadu ka sii qaalisan tahay. Waa ku mahadsantihiin sabirkii iyo dulqaadkii aa muujiseen.
إن التجربة والبحث والتطبيق العملي هو من وسائل نهضة الشعوب. هذا الجهاز الميكروفون وهذه الآلة وهذه الكهرباء لم تأتي من فراغ، إنما جاءت عن طريق البحث والتجارب، فهي يعني الباب مفتوح أمام المتخرجات.
Laakiin farsamada gacantu waxa weeye meelaha laga qiimeeyo ama laga eego wadamada koritaanka sameynayo. Waxaa loo yaqaan wadamada koraya. Marka la qiimeynayo waxaa la eegaa farsamada gacanta xagga ka taagan yihiin. Yurub iyo wadamada horumaray waxaa muhiimadda koowaad la siiyaa waxa weeye dadka farsamada gacanta yaqaan. Kuwaasaa inta badan ummadda wax usoo kordhinaya oo wax cusub ikhtiraacaya oo keenaya.
Dunyadu ay u siisay inay wax bartaan oo ay maanta ka qalin jabiyaan xirfad loo baahnaa loona baahan yahay. Waxaa u hustaada qadarka iyo waayaha, waxaa u ardaya aynagaa arday u ah. Runtii waa barnaamij aad fiican inay arday kala duwan ay ka qalin jabiyaan, ay noqdaan xirfadley oo lagugu dhiirigeliya inaad noqotid xirfadleyda. Waynu ognahayoo ummaddu iyo bulshu waxay ku horumartaa marka xirfadeeda ay soo bandhigaan oo ay ummadoodu noqdaan dad xirfad leh. Caalamka waa aragteeno waxyaabaha lagu loolamo waxaa ka mid ah.
Waa xirfadaha kala duwan ay dadku baranayaan.
Cusbitaalka Hargeysa oo halkaa u maanta aan ahayn ee halka TB-da hablo yar dhowrahoo joogi jiray oo la baray keliya marka shaqada laga rawaxo sida dhakhtarku u qoro dawada inay garan karaan, ay akhriyi karaan. Maantana Ilaahay mahaddii halka ay marayaan gabdhuhu waynu garanayna. Laysku hambalyan maayo keliya inaad barateen cunto karintii. Hablihii heerkay maraysaan ay marayaan waa ogtihiin. Arrinkii caynkaa maanta hablihii wasiirray noqdeen. Idinkii dugsigiinaba runtiiba aad iyo aad ba umadsantihiin, laakiin hawsha idii hadhay ee kale ayadan maskaxda geliya.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Wararka bisha cas ee dalka Kenya ayaa ishaaciyey in la helay dhammaanba dadkii lagu waayay weerarka ee xarakada Al-Shabaab ku qaaday Hotel Sundustu ee magaalada Nairobi. Sarkaal u hadlay hay-adda ayaa waxa uu sheegay in la helay 94 ruux oo markii hore lagu lahaa weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. 21 ruux ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaaday mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee dalka Kenya, kaasi oo biloomay maalintii Salaasada isagoo soo gabagaboobay gelinkii dambe maalinta Arbacada. Dableydii weerarka ku qaaday hoteelka ku yaala magaalada Nairobi ayaa la xaqiijiyey in dhammaantoodba lagu laayay halkaasi kadib dagaal u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Kenya iyo xarakada Al-Shabaab oo muddo 20 saacadood oo halkaasi dagaal ku dhex maray. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in dhammaanba la laayay argagixisadaasi. Ilaa iyo 700 oo ruux oo isugu jira Kenyaati iyo ajaanib ayaa lagu soo waramayaa in laga badbaadiyey hoteelka. Qoraalkani ka soo baxay urka bisha cas ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qoray wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Kumanaan qaxoonti ayaa kasoo barakacaya dalka Nigeria, waxaana ay qaxoontigani kusoo qulqulayaan dalka Cameroon ee qaaradda Afrika. Waxaa warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa waryahayaga Cumar Cabdi Cumar.
Hay-adda samafalka caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyey MSF ayaa waxay sheegtay in kumanaan qof ay isaga qaxeen waqooyi bariya waddanka Nigeria, iyagoo u cararay dalka dariska laha ee Cameroon, kadib markuu Isniintii ka dhacay halkaasi weerar. Sida ay sheegayso hay-adda MSF, 8000 oo qof ayaa waxay isaga carareen magaalada Ran ee gobolka Borno kadib markii halkaasi la wareegeen maleeshiyaadka. Bayaan ay Arbacadii soo saartay MSF waxay ku sheegtay in dadkii weerarka ka badbaaday ay bilaabeen inay lug ku soo gaadhaan magaalada Bodo ee waqooyiga dalka Cameroon kadib weerarkii Isniintii. Dadkaas ayaa soo qaxay kadib markii maleeshiyaadka ku sugan magaalada Ran ay gubeen guryo iyo bakhaarada cuntada lagu kaydiyo. Ilaa iyo hadda ma kala cadda in weerarka uu soo qaaday garab ka tirsan ururka Boko Xaraam ee gacansaarka la leh Daacish ama in kooxda kale ee uu hogaamiyo Abubakar Sheekhu. Walow militarigu uu sheegay inuu magaaladaasi dib u qabsaday maalintii Salaasadii, haddana MSF waxay rumaysan tahay in tirada qaxoontiga ay gaadhi doonto 15,000 oo qof. Magaalada Ran oo hoy u ah dadka gudaha kasoo barakacay ee dalkaasi ayaa dhowr jeer la weeraray sanadkii tegay. Maleeshiyaadka ayaa bishii Maarij ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxay dileen saddex qof oo ka tirsan howlwadanada gargaarka, halka saddex kalena afduubteen, kuwaasoo laba ka mid ah ay markii hore dileen. Magaalada Ran ayaa waxaa marka la bartilmaansaday bishii Disembar ee sanadkeenu kasoo gudubnay. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ka mamnuuca inay dalka ka dhoofto Nancy Pelosi oo ka mid ah saraakiisha u sarsareysa xisbiga Dimuqraadiga waddanka Mareykanka. Waxaa warkani mar kale noo haya waryahayga Cumar Cabdi Cumar.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dib u dhigay safaray guddoomiyaha aqalka Koongareeska maalmaha soo socda ku tegi lahayd magaalada Brussels iyo dalalka Afghanistan iyo Masar, waxauna go-aankaasi sabab uga dhigay hakinta ku timid qeybo ka mid ah adeegyada dowladda. Waxaan hubaa in dib u dhigista xafladan xidhiirka dadweynaha ah ay tahay mid munaasaba, Madaxweyne Trump ayaa sidaasi ku sheegay warqad uu qoray. Mrs Pelosi ayaa ku baaqday Madaxweyne Trump habeenkii Arbacada inuu dib u dhigo khudbadda sanadlaha ee dadweynaha Mareykanka uu jeediyo marka la eego ismariwaaga siyaasadeed. Tallaabadan uu Madaxweyne Trump qaaday ayaa kusoo aadeysa maalintii 27aad oo qaar ka mid ah adeegyada dowladdu ay xidhan yihiin. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya in aqalka Koongareeska uu meel mariyo lacag dhan 5.7 milyan oo dollar oo ah dhaqaale lagu dhisayo derbi dhexmara xadka Mareykanka iyo Mexico. Hase yeeshee waxaa arrintaasi diiday Xisbiga Dimuqraadiga. Dib u dhigista safarka guddoomiyaha aqalka wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo ifbaxday wax yar ka hor intaanay safarkaasi ooma bixin, sida ay ku waramayaan warbaahinta waddanka Maraykanku. Warqadda safarka lagu joojiyey ayaa waxaa barta bulshada ku kulanta ee Twitterka soo dhigay afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders. Waxaan dareemayaa.